Midowga Yurub ayaa taageeray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Midowga Yurub ayaa soo dhoweeyay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti ku dhex maray 14-kii bishan aan ku guda jirnay ee Juun, waxa ayna ku tilmaameen inuu ahaa tallaabo muhiim ah oo rajo gelinaysa shacbiga Soomaaliyeed iyo tan gobolka Geeska Afrika. Waa qayb muhiim ah tallaabada kalsooni dhisidda ee dib u heshiisiinta, laguna yareynayo kala aragti duwanaanshaha, lagu horumarinayo dhismaha nabadda, barwaaqada iyo horumarka gobolka. Djibouti iyo Itoobiya waxa ay ciyaareen door firfircoon oo uu ku qabsoomay wadahadalkani. Midowga Yurub ayaa sidaasi yidhi. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an sii wadidda wada shaqaynta horumarinta hanaanka nabadda, sii wadidda wadahadalladan oo aysan ku jirin wax carqaladeynaya iyo in uu ku socdo si wanaagsan waa habka kaliya ee lagu gaari karo nabad, barwaaqo iyo ammaan waara. Midowga Yurub ayaa goobjoog ka ah wadahadallada, wixii dadaal iyo taageero ahna la garab taagan, ayaa lagu gunaanaday bayaankan ka soo baxay Midowga Yurub. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.